Goobtan waa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Sida jadwalka guddiga soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed hore ay u soo saareen, taariikhdan waxay ku beegan tahay 19-ka bisha Maars, oo iyagu jadwal ahaan ugu qornayd in lagu dhawaaqayo 95-ka xubnood ee baarlamaanka labaad Koonfur Galbeed noqday, waana lagu dhawaaqay. Waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga soo xulista iyo farsamada xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, Maxamed Kerow Maxamed. Waxa uu yidhi:
Waxaan maanta ku dhawaaqaynaa 95-tii xildhibaan oo aan soo dhammaystirnay. Xildhibaanada magacyadoodaan toos u galaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nambarka koowaad, Cusmaan Cabdi Muuse oo Silcis ah, Cali Isaaq Cumar Geeladle, Maxamed Nuur Maxamed Geeladle, Aamine Isaaq Maxamed Geeladle, Cabdisalaan Cabdulaahi Baasaay Coormare, Ibraahim Macalin Cali Leysaan, Maxamed Ibraahim Aadan Leysaan, Maxamed Nuur Isaaq Luway, Xasan Ibraahim Xasan Luway, Doctor Cabdirashiid Maxamed Nuur Jilay Jiroon, Xasan Aadan Cali Jiroon, Ismaaciil Axmed Cabdulaahi Eemid, Cabdulaahi Isxaaq Macalin Wanjeel, Yunis Cabdiraxmaan Maxamed Leysaan, Bare Aadan Cabdi Biimaal Gaadsan, Shukri Faarax Cali Luwaay, Cabdifataax Maxamed Cali Wacdaan, Muxudiin Xaaji Cadow Eyle, Aadan Maxamed Cusmaan Gawaaweyn.
Guddigan ayaa la magacaabay bishii February, waxaana magacaabistan sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa iminka wax cabasho ah oo ka soo yeertay ma jirto. 95-ta kursi ee loo tartamayey ayaa wakhti badan qaadatay, iyadoo xubnihii hore ee baarlamaankii koowaad ee 149-ka ahaa tirayar halkan ay ka soo muuqdeen. 95-ta xubnood ee baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ka mid noqday, 14 ka mid ah waa haween. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.